Guul.
Guul, guul, guul.
Soomaaliya guul.
Guul, guul.
Soomaaliya guul.
Guul.
Annaga iyo Daacish iyo Al-Shabaab waa kala haraynaa. Godkay galaan baan ugu tagnaa laba xaniyood.
Saan horeyba idinku sheegay, howlgalkii lagula jiray nimankii Daacish iyo weli baacsigii, maanta dagaalkii ugu weynaa ayaa dhacay. Nimankii maanta jab waxaa la gaarsiiyey aan caadi ahayn. Hooygii ama goobtii uu ku dhumaalaysanayay hogaamiyahoodii weynaa ayaa maanta yaa la furtay. Turmasaale yaa maanta gacanta lagu dhigay. Haddaba waxaan u dayn doonaa ciidamada howlgalka ciribtirka Daacish ee ku howlan jiidda hore joogo, muuqaalkii ay nala wadaageen goobta, waxay kala kulmeen, awaamirtii la siiyey, sidii loo fuliyey, wixii oo dhanba. Bal waa kan muuqaalkan oo dhammaystiran aan daawanno, kadibna falanqeyn kooban aan galna haddii Eeba yidhaahdo.
Maantay waxaanu joognaa magaalada Turmasaale, gacantaan ku dhignay saddex saldhig, afar saldhig iyo saddex oo ay leeyihiinna horena waa soo qabannay, qaybo kalena waa soo burburinay. Hadda waxaanu dhex taagannahay magaalada Turmasaale. Waxaanu jecel lahay insha Allah Ilaahay idankiis inta hartayna inaannu dhammaystirno. Nimankan burcadiimeedda ah oo waddamadooda inta ka soo tegay annaga guryaha iyaga u yimid inay carruurta iyada baadiyeeyaan oo diinta Islaamka been ka sheegaan oo dadka Soomaalida dulleeyaan, godkay galaanba waa ugu dabageli doonnaa. Ciidamadii oo dhammaystiran oo nooc walba leh baa meeshaan jooga, waana wadi doonnaa haddii Alla idmo. Waa ka guulaysanaynaa, godkay galaanba waa ka dabagelaynaa, buraashadaha iyaga ka daba dhaansanaynaa ilaa iyaga aan soo afjarno. Iyagu inay annagana afjaraan bay u yimaadeenna, kama hari doonno. Aad iyo aad baan maaragtay dadka u soo dhaweynayaa askarta, maxaan ku yidhahdaa, iyo saraakiisha hawshatan iyo madaxweynaha iyo dowladda hawshatan maaragtay diyaarisay. Dadweynaha shacabka waddanka jooga, magaaladu waa cidla. Waxaan filayaa inay dadkii waxun dadaho ayaga aan la mabaadi ahayn inay joogeen. Waxaan ugu baaqaynaa waa dowladdoodii, waa askartoodii, waa wiilashoodii, wax dhiba uma geysan doono. Inay soo noqdaan baan ugu baaqaynaa dadka dadweynaha meel allaale meelay jireen, kuwii horey uga tegey iyo kuwa hadda kabacdi intii hadda la soo socday ka tegey labadaba. Waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo noqdaan guryahoodii, ciidamadooda la shaqeeyaan, cadowga iska kaashadaan, si fiican ula shaqeeyaan. Waa wiilashoodii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Puntland guul.
Guul, guul, guul.
Soomaaliya guul.
Guul, guul.
Soomaaliya guul.
Guul.
Annaga iyo Daacish iyo Al-Shabaab waa kala haraynaa. Godkay galaan baan ugu tagnaa laba xaniyood. Guul.
Guul, guul, guul.
Soomaaliya guul.
Guul, guul.
Soomaaliya guul.
Guul.
Annaga iyo Daacish iyo Al-Shabaab waa kala haraynaa. Godkay galaan baan ugu tagnaa laba xaniyood.
Okay, haddaan intaasaan kaga soo tagno, waad aragteen faahfaahintii guud ee arrintaas laga bixiyey. Faahfaahin dhammaystiran baa laga bixiyey, faahfaahin wax ku ool ah baa laga bixiyey. Ciidanku maalmahan waxaa weeye weeraro way wadeen, laakiin weerarka kay maanta la qaaday ama 24-ka saac u dambeeyey ma ahayn. Waxaad ka garan kartaa ciidanka dhiiranaantiisa iyo siday maanta ay u howlgalayeen. Awaamirka dambeese ayaa la qaatay oo ah war nimankan buuraha kasoo tuurtuurayo waxay lahayn yaryarka hal marba cagtaa la mariyaba, hal mar cagtaa la mariyo. Waayo marka iyada ah dhimashaduna way yaraan iyo dhaawacyadu, guul weyn waa la gaari. Laakiin markii la agdego oo ay wax kusoo tuuraan, dee dhimashadaa badanaysa. Mar kastaba dhaawacay ku gaarsiinayaan, dhimashay ku gaarsiinayaan, hawshay kugu badan. Laakiin hal mar haddii duulaanka la qaado, waxaa weeye waa lagu kala baxaya. Tii baa dhacday marka nimankii iyagoo isleh nimankii idiin soo weerarayaan amba amin aroorta lagu dhardhaara. Ileen nimanku buurta salkeeda bay ku jiraan, wax kasoo tuurayaan ma ogiye, wax tabar ah oo ay hayaan inaba hayaraatee ma jirto. Markay ciidanka isqabtaan waa yaacaan, marka buurta gudaheeday ku yaaceen. Hadda sawirada aan tusayey waxaa weye waa buuraha salkooda, waa arkayseen buurtii oo la dilaaciyey iyay waxay isdhex gashteen, haddana dhufays bay kasii samaysteen buurta, dhagaxaan iyo carro ka sokeeya iyaga xaggaas ka yihiin.
Saasoo ay tahay holac baa la waraabiyey, waana laga kiciyey. Marka sida hadda uu ku hadlayay agaasimaha, wuxuu sheegay ninkan waa Timire, waad garanaysaan, hadda hadlayay Timire, hadda hadlayay Timire. Hadda wuxuu sheegay in abaanduulahooda ama ninka ugu sarreeya hogaamiyahooda in muddo dheer meeshan uu joogay uuna ku dhumaalaysanayay. Meesha hadda la qabtayna ayay u ahayd meel istaraatiijiga oo wax walba mataqana ay ka samaystaan, laakiin falilah alxamdu ay maanta u suurta gashay ciidanka xoogga Puntland inay xoog kula wareegeen. Dad baa waxay soo weydiiyaan mar walba, war haddee Soomaalinimada iyo qadiyadda iyo howlahan bal see waxa u jiraa dowladda Soomaaliya aaway? Waa dowladda Soomaaliya. Xasan wuxuu ku dhawaaqay in lala diriraya Daacish iyo Al-Shabaab labaduba, habeenii maalin aan laga seexan doonin, cid kastoo la diriraysaan garab uu yahay, ama ha noqdo Macawisley ama cid kasta ha noqdo. Waay Puntland mataqana garab ay u siin laayihiin? May kala saari laayihiin midan guud ee Puntland kala dhexaysay iyo tan la dagaalanka nimankan? Ha, way kala saari waayeen, way kala soocmi weysay. Ee waxay lamid noqod kala mid dhigeen wax alli wixii dhankaa idinka jiro ama D5 la yiraahdaba waa cadowgiinaba, taasa laga dhexdhiciyeyba. Waayo Xasan taasaa ku qufulan, kuwa la joogana waa shaqaale isaga u shaqeeya oo mishaar ka qaata. Haddaysan ahayn dee arrintan iyadaa matan waxay ka qaban lahaayeen, waa la arki lahaa, ama iyagoo mataqaanaa ama ciidan ha ku taakuleeyaan ama saalad military ha keenaan ama mid caafimaad ha keenaan, waxbay noqon lahayd. Laakiin ma jirto, arki maysid. Gabadhii guddoomiyaha baarlamaanka ahaan jirta, Sacdiya Firimbi, ee waar la kari la-ay ee dabada lasoo oran jirtay Boosaaso, ma jirto, ma laha, shib, way aamusan yihiin, ma ka hadlayaan. Marka arrinta waxaa arkaysaa marka in nimankan iyaga ah in la cirib tiro aan la rabin, laakiin dee go-aanka madaxweynaha Puntland Saciid Abdullahi Deni uu qaatay ee ah nimankan inaysan ku wada noolaan karin meeshan iyada ah oo laba dowlad aysan ka dhislaan karin Puntland. Hal dowlad baa laga ogolyahay, laakiin dowlad labaad maya. Haddii dowlad labaad la ogolaato, saddexaad baa iyadana yaa dhalanaysa, waaba dhalatayba. Waa hadda buuraha fiiri, Calmisgaad iyo Calmadow labadooda ay ku kala jiraan, waa isma arkaan iyaga laftooda labadaba, waa saddex. Marka saddex dowlad bay noqonaysaa. Saa daraaddeed marka intaysan kuwa horle iyagan soo bixin in uu ka takhaluso yuu qaatay. Marka nimankan hadda Calmisgaadka ku jiraa xoog badan, kuwa kale marka tabar ma laha, way yaryihiin sidii la sheegay. Marka kuwan laga farxashana kuwa iyagaa isdhiibayaba, toos isku dhiibayaan. Waa arki doontaan haddii aba yidhahdo. Intaasaan kusoo afeer barnaamijka daawad la wadaaga saaxiibadin.
الحمد لله رب العالمين.